Deegaanka Sarmaantuke oo ka mid ah deegaanada gobolka Cayn hoos yimaada waxaa laga dhagax dhigay macad lagu baranayo shareecada Islaamka iyo luuqadda Carabiga. Munaasabadii macadkan lagu dhagax dhigayay waxaa ka qayb galay wafdi ka socda culimada gobolka Cayn, culimada gobolka Sool, waxgaradka deegaanka iyo mas'uuliyiin kale. Ugu horaalkan waxaa ka hadlay qaar ka mid ah culimadiinka deegaanka Sarmaantuke oo ka sheekeeyey baahida u qabaan macadkan ay dhagax dhigeen. Qaar ka mid ah culimadiinka gobolka Cayn ayaa iyana halkan ka hadlay. Gudoomiyaha dacwada Buuhoodle Cabdiraxmaan Axmed Garaasoofe.
Hadlaya afka deegaanka Sarmaan, si gaarana afka culummada. Qorshihiisa muddo badan baa soo jiitameeyey. Wuxuu haystaa dhul ku kacaya 3 balloodh, dhulkaasoo run ahaantii qorshaha iyo lacagta loo hayaa ay dhan tahay ilaa 7,000 iyo dhowr boqol oo lacaga. Injineerkii noo soo sameeyeyna uu yidhi wuxuu ku kacayaa 31,000 oo doolarka Maraykanka ah. Maxadkaasi maanta wuxuu haystaa fursad ah inuu dhiso jiil cusub oo uu soo saaro jiilkaa cusub, kuwaasoo ka shaqaynaya diinta Rabbi subxaanahu wa tacaala. Maxadka wax gacansiin oo haba yaraatee dhaqdhaqaaq dabadeeda maanan arag, balse Ilaahay Rabbi subxaanahu wa tacaala ha kaalmeeyo oo ha garab galo dadka bulshaweynta reer Buuhoodle oo run ahaantii wax fara badanna taray oo dhaqaale muglana siiyey oo nagu caawiyey iidiina soo dhaafatay.
Waxaannu codsanaynaa haddaannu nahay reer Sarmaaneed, waxaannu ka codsanaynaa dadka muslimka ah ee walaalahaya ah, dibad iyo daakhil mid kastaba ha joogeene, waa isxilqaannay, ma qabyo tiri karro in nalala qabto wax, in wax nalala qabto daakhil iyo dibadba. Waxaannu u baahannahay in nalala qabto oo maxadkaa nalala dhiso.
Waxaan kaloo aan ka codsanaynaa dhammaan muslimiinta meel kasta ay joogto, cuqaal, waxgarad, bulshaweynta dalka joogtay inay ka qayb qaataan maxadka Sarmaaneed sida ugu dhaqsaha badan insha Allah. Hadda loo bilaabay, marka insha Allah culimmaduna waxaan u malaynayaa markii ugu horreysa noqon maysa insha Allah. Waxaan u filanaa insha Allah inay iyagana bilaabay maskaxda iyo muruqa iyo maalka keenay.
Kastoo aynu joogno dadka muslimiintu ka qayb qaataan dhismaha maxadka kan iyo macaahidda la dhisayo iyo khayrka la qabanayaba in laga qayb qaato. Si gaar reer Sarmaaneed waxaan leeyahay maxadkan waa dhismayaa, sida aad u dhiirateen u dhiirada haddii Alla idmo. Ilaahay baa dhisaya khayrka, waa lagu dhaqaaqaa. Ilaahay baa khayrka subxaana wa tacaala gacan qabanaya. Ilaahay baa
Masaajidka waa u dhisan yahay, hadda waxay uga baahi badan yihiin meeshii lagu baran lahaa tacliinta, weliba tacliinta islaamiga ah. Waxay markaa la fadli noqonaysaa ama ka fadli badanaysaaba dhaqaalihii la gelinayay masaajidka.
Weeye wuxuu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam, adigu dadaal, kadibna Ilaahay tala saara subxaana wa tacaala. Innaga dadaalkii baa laynaga rabaa. Sida culimmada horaan la qabaa baaqana, waxaan u soo jeedinayaa dhammaan cid kasta oo muxsiniina oo Ilaahay subxaana wa tacaala diintiisa jecel inay wax ku darsadaan. Waa meel khayriya, waa meel wax lagu baranayo, waa meel weliba waxa lagu baranayaa ay shareeco tahay. Qofkii waalidkii wax ula baxaya iyo qofkii naftiisa ula baxayaba waa baab furan weeye.
Aqanaa macadkan dhiskiisa inay ka qayb qaataan. Warbixintii hore waxaad ku maqlayseen lacag ilaa $7,000 baa loo hayaa. Lacagtaas deegaanka iska ururiyey, reer Buuhoodle iyo reer Sarmaan baa iska ururiyey. Lacag macadka dhammaystirasa maaha. Qorshihiisu waa in la dhiso 4 qol, xafiiskii iyo suuliyadii iyo baraagtii iyo deyrkii. Intaa in la dhiso ayaa qorshaha ku jirta. Intaasna dee 7,000 kuma dhisi karo oo waa la dareemi karaa. Lacag fara badan oo 10,000 iyo ka badan baa ka maqan. Dadka muslimiinta ah jecel khayrka waxaan ugu baaqanaa inay markaas macadka dhammaystiraan. Deegaanku awooddiisi waa keenay, asaaskii waa dhigay, waa bilaabay. Ha laga faa'iidaysto oo dadka khayrka jecel ha dhiseen.
Ugu dambeyntiina waxaa macadkan deegaanka ka dhagax dhigay Doctor Axmed Jaamac Ismaaciil Mire, hormuudka kuliyadda shareecada ee jaamacadda Nugaal ee gobolka Sool, waxaana doctoorku ku baaqay in macadkan la dhammaystiro.
Ilaahaasaa mahad leh. Ilaahay subxaana wa tacaala waxyaabaha khayriga ah wuxuu ballan qaaday inuu dhammaystirayo. Ilahay wuxuu leeyahy: wallaahu mutimu nuurihi walow kariha alkaafiruun waya'ba allaahu ilaa an yutima nuurah. Ilaahay wixii nuurkiisa iyo iftiinkiisa iyo hanuunkiisa iyo diintiisa oo dhammaystiraya. Ilaahay inuu dhammaystiro wanaagga iyo nuurka mooye wax kale ma ogola. Marka khayrka niyadsan haddii Ilaahay naga arko iyo daacadnimo iyo diin jacayl, Ilahay isaga inoo dhammaystiray. Marka koowaad marka waxaan ku bishaaraynayaa Saaka waa dhagax dhig iyo bilowe, insha Allahu dhaqso inuu u dhammaystirmayo. Qodobka labaad, bulsho weynta reer Buuhoodle iyo heer Sarmaantuke ka qayb qaatay khayrkan ee lacagta hadda la sheegay 7,000 bixiyey, Ilaahay ka abaalmariyo, Ilaahay miisaanka xasanaadka ha u saaro, Ilaahay maalinka qiyaamaha ay uga baahi badan yihiin Ilaahay meel wanaagsan ha ugu beego lacagta. Dadka kale islaamka ah ee baaqani uu gaadhaya dhegaysanaya, iyagana waxaan ugu baaqaynaa insha Allahu tacaala inay ka qayb qaataan macadka dhismihiisa oo goobihii ugu khayr badnaa wax lagu bixin jiray. Nabigu sal alla alay wasalam wuxuu leeyahay: idaa maata ibnu aadam inqataca camaluhu ilaa min halaath. Haddii ibnu aadamku dhinto, saddex unbaa camalkiisii ka hadha: sadaqatin jaariya aw cilmin yuntafacu bihi, waladin saalixin yadcuu lahu.
Waa Cali Cismaan Iscaalo Dhagjar, wararka telefishinka caalamiga ee Somali News, magaalada Buuhoodle, xarunta gobolka.